Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum akhyaare. Barnaamijkeena siirada Nebiga, xalqadeennii maanta waxaan ka bilaabi doonaa xalqadeennii shanaad, nuujinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Caadada Carabta reer magaalka waxay ahayd inay carruurtooda u diraan baadiyaha si ay u soo nuugaan dumarka reer baadiyaha ah caanahooda iyo si ay baadiyaha ugu soo noolaadaan muddada nuujinta. Sidaas carruurtu waxay ku helayaan ad adeyg, firfircooni iyo inay bartaan luqadda fasiixa ah ee reer baadiyuhu ku hadlaan. Sidaas darteed, Cabdimudallib wuxuu raadiyey haweeney u nuujisa wiilkuu awowga u yahay, wuxuuna helay Xaliima bintu Abi Du'ayb oo loo yaqaan Xaliimatu Sacdiya, ninkeeduna la dhihi jiray Alxaarith bin Cabdulcuzza oo ahaa reer Bani Sacad. Halkaas ayaa maanta xalqadeennii kusoo afmeeraynaa.